Walaal, kusoo dhawow Wasaaradda Qoyska, Horumarinta Xuquuqul Insaanka, khadka laga caawiyo carruurta haweenka Soomaaliyeed.
Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay sameysay lambar gaaban oo lagu xalinayo cabashooyinka caruurta iyo haweenka. Saare Ibraahim Xasan oo ka mid ah shaqaalaha lambarkaasi gaaban ayaa waxa ay sheegtay in caruur badan ay ka badbaadiyeen gudniinka fircooniga kadib markii waalidiin la soo xiriiray ay siiyeen talooyin looga hortegayo dhibaatooyinka la xiriira gudniinka fircooniga.
Call centerkan wuxuu u furan yahay caruurta iyo haweenka Soomaaliyeed. Inta badan waxaana soo waca waa caruurta iyo haweenka. Cases way jiraan oo na soo waceen oo nagala tashteen xataa qaabka ay u gudi lahaayeen gabdhahooda. Aan tala siinay kii hore in laga soo gudbay oo hadda dhaqankan uu muhiim yahay in gabdhaha loo gudo waan u sheegnay. Way jiraan.
Sacdiye Maxamed Nuur, agaasimaha waaxda horumarinta haweenka ee Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka, ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in ka wasaarad ahaan ay asteeyeen maalmo gaar ah oo lagu wacyigelinayo waalidiinta si looga hortago gudniinka fircooniga.
Programyo wasaaradda ay sameyso, waxaa jiro programyo oo wacyigelin dhalinyaro ee markaas priority markaas ay tahay oo kale, sida marka laga hadlayo kahortaga gudniinka gabdhaha iyo tacdiyada markay tahay oo kaleeto. Waxaa jiro platform u dhisan gabdhaha dhalinyarada ah oo iyagu markaasi haddii aan lahayd maalmaha caalamiga ah oo si national wasaaradda u sameysa, sida caalamiga u dulqaadasho la'aanta gudniinka gabdhaha, oo iyagu markaasi platformkaas ay isugu yimaadaan gabdho dhalinyaro ah oo ka hadlaan dhibaatada markaasi gudniinka, saameynta dhow iyo saameynta fog uu leeyahay, ay ka hadlaan issue markaas taagan ah.
Ismahaan Maxamuud oo ka tirsan guddiga umulisooyinka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay Bilan Media la wadaagtay dhibaatooyinka caafimaad ee ka dhalan kara gudniinka fircooniga haddii lagu sameeyo gabdhaha.
Cunug iska yar oo weli jirkiisii kabsanin oo korinshihii ku jiro oo laga yaabay inuu anemia yahay aa la gudaa, kabacdi dhiig baxay u dhintaan. Markaas oo la gudo gabadhi inay aada u dhiig baxdo, inay kaadida ku dhegto, in infection ay qaado, in xubinkii taranka scar oo samaysto, oo sida caadiga ah xubnaha sida wejigana Ilaahay u qurxiyey, sankii, afkii oo kale wax isku toltolan inay noqdaan oo qaab aan qurxooneyn ee meesha u ekaato. Waa waqti xaadirkaas wax gabadha ay ku imaan karto. Waxaa ugu sii ballaaran marka dhiigbax.
Naciim Siciid Saalax, Bilan Media, magaalada Muqdisho.